Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay ololaha 16-ka cishe ee kahortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Waxaana madasha kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada dalka, agaasimayaasha guud, qaybo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan. Waxaana dhammaanba mas'uuliyiinta madasha kasoo qayb gashay ay dul istaageen dhibaatooyinka tacadi ee la xidhiidha dadka nugul, iyadoo guud ahaanba lagu bogaadiyey hogaanka wasaaradda, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horeyna waxaa madasha da'furay oo ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda.
Furitaanka maalinta caalamiga 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada haweenka iyo dadka nugul, oo ka qaran ahaan inaynu sidan u furno, u weyneyno, ay ka dhigan tahay inay naga go'an tahay inaynu meel marino dhammaan shuruucdii, wacyigelintii, adeegyadii intaba lagaga hortegi lahaa in wax tacadiyey qarankeena ka dhacaan.
Horta maalintan waa maalin caalamiya, waa maalin sanad kasta aynu furno wacyigelinta 16-ka cishe ee tacadiyada ka dhanka ah dadyowga nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta iyo disability-guba. Muhiimadda shirka, muhiimadda furitaanka ololaha 16-ka cishe wacyigelinta waxay tahay inaynu kaga hadalno tacadiyada ka dhaca degalkeena. Sanad kastana aynu samayno wacyigelin ballaadhan, taasoo aynu ku xasuusinayno bulshadeena inay joojiyaan caado dhaqameedada sida gudniinka hablaha iyo guurka qasabka ee hablaha yaryar.
Barnaamijkan 16 Day Activism waa maalmo qaali ah loona dabaaldegayay globally ilaa 1991-dii. Waa waxa weeye campaign loogu talagalay in kor loogu qaado wacyigelinta bulshada si looga hortago dhibaatooyinka habluhu ay la kulmayaan bulshadooda dhexdooda.
Waxaynu ognahay dowlad kasta oo inoo dhalata Somaliland, iyada oo weli laga hadlayo xeerka ayuu ka dhammaadaa wakhtigii loogu talagalay. Bal waxaynu filaynaa maanta wasaaradda shaqadu intii aynu soo jirnay waa wasaaradda maanta ugu howlqabad wanaagsan ee ka shaqaysa arrimaha iminka iyo sidii loo heli lahaa shuruucda. Kolley anigu intii aan la soo shaqaynaya wasaaradaha, maanta ayay ugu wanaagsan yihiin uguna dardargelin wanaagsan yihiin. Waxaana filayaa insha Allah inay noo dhammayn doonaan.
Maanta waxaynu u baahan nahay inay raggu leadershipka qaataan. Sababta waa maxay? Tacadiga cidduu ku dhacaya waa walaasha, waa inantaadii, waa eedada, waa jaarkaagii, waa cid walba. Marka hadda tabar kale noo hartay anu ma garanayo. Guurtida inaanu faatixada u marnoo nidhaahno campaign kufsiya gabdhahooda ha ku dhaco si ay muxuu ahaa noola dareemaan culayska. Halkaasun baanu maraynaa, wax kaloo hadda maanta inoo harsani ma jiro.
Maanta waxaynu ka shaqeynaa 16-kii activistka tacadiyada haweenka ay ku dhacdo caqabado badani oo aan caqabadaha lagu soo koobi karin kow iyo laba toona. Maanta oo dhan laga hadlaayey inaanu ka celcelin weeye, waayo waynu wada aqoonsana ka wada dheragsannahay. Maalintan meel dheer baa laga keenay tacadigan, maadaama ay maanta raggii ku dhiiradeen inay hadlaan, maalin aynu ku hadli karin baa jirtay.
Halkudhiggaa ah iskaashiga iyo wadajir in wax looga qabto ayay ku qabsoomaysaa in wax laga qabtaa arrinkan. Oo sida wax looga qabanayaana waxa weeye qaybaha dowladnimada oo dhan.
Waxaan xoojinayaa inaanu fahanno tacadigani wuxuu yahay. Afar baa loo qaybaya tacadiyada noocan ah. Mid waxaa loo yaqaana waa physical violence, waa dhibaato jidheed oo muuqata oo la gaadhsiiyo qofkaasi. Waxaa laga yaabaa in gabadh la dhirbaaxay aan loo qaadan inay tacaddi tahay. Wax kastoo gacan hadala iyo wax kastoo dhibaato ah iyo wax kasta oo muuqda oo loo geysto waxa weeyaan waa tacaddi weeye.
Haddii sanad walba aynu qabanno kulankan oo 16-ka casho oo laga doodo, oo haddana sanadkii hore aynu qabanno, oo haddana sanadka soo socda qabanno, oo isu sheegno mushkiladda uu leeyahay iyo mustaqbalka uu luminayo iyo amni xumada uu keenayo iyo mashaakilaadka uu huwan yahay, inaynu hare ugu dhaqaaqno oo aynu gaadhno xilli aynu soo afjarno.
Halkan waxaa fadhiya dumarkii ka soo shaqeeyey ee ilamaa maalintii soo halgamayaa maanta wada fadhiya. Dee ka yeeli maayaan cidnaba, anna ka yeeli maayo. Qof bay hor taallaa sharci, qof bay hor taallaa mas'uula, ka yeeli mayno haddaanu dumarkii nahay. Shuruucdu waa inay soo baxdaa. Markay soo baxdana ma aha in la iska dhigee, waa inay dhaqan gashaa.
Waa in lagu dhaqmaa, waa inay haweenka Somaliland waxa ay mudan yihiin. Waa ogtihiin halkay Somaliland dumarku ka joogaan, waa lafdhabarta weeye. Somaliland dumarkoodu waa lafdhabarka waddankan. Inay helaan cadaalad, cadaalad, cadaaladna way tahay.
Dumarka tacadiyo badan baa ku dhaca, carruurtana tacadiyo badan baa ku dhaca, bulsho kale oo aan labada ahayna tacadiyo badan baa ku dhaca. Haweenka guryaha ka shaqeeya tacadiyo badan baa ku dhaca, hooyada tacadiyo badan baa ku dhaca. Waxayna ugu dhacaan, waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu 7 carruura ka dhalo, inuu iska tago, inaanu biilin.
Inan baa wax la yeelay, ceeb ka xumi ma jirto. Soomaaliduna berigii hore way isku dili jirtay waa inanta waxyeeladeeda. Waxaa kaloo laga dagaalami jiray wixii dhegtu diido. Waxaa la odhan jiray inanteeda guur beelaysa haddaanan waxaa ka jawaabin, inanteeda cidi guursan mayso haddaanan waxaayo waxaa oggolaado. Marka waxa weeyaan iminka inanteeda cidi guursan mayso weeyaan haddii aanan kufsiga hablaha la joojin, saasoo kale inay u eg tahay iminka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.